Faroole wuxuu dhahay aniga dowladda Soomaaliya isma xukumi kartee, dib noogu celiya ishag maxaa lahayd maxmiyadii ama Qaramada Midoobe hana la hoosgeeyo. Ninkii ka diiday wuxuu ahaa ishag ninkan ishag oo Soomaali lacabka lagu tilmaamo Siilaayo, oo dhaha soo war annaga maxmiyaddan waa usoo dhimanaye, wax suurtagal maahane, walba chapter 7 wax la dhaho aan qaadano. Sida Soomaaliya chapter 7 ku gashay, nink gelinayana ima dhihi karo Soomaaliya ah waa kaa Soomaalisana marnaba. Ka soo soco hadday ahayd marka Siciidana markuu dhahay 2025 dalka Soomaaliya lagama cafin karo deen. Dalka deenta laga cafinayo ma Etoobiya ahayd? Waa may. Ma Kenya ahayd? Waa may. Waxay ahayd Soomaaliya. Marka ima dhihi karo waa kaa Soomaalisanaya. Beddelkeeda marka waa de qabso markii Garowe 1 iyo 2 iyo 3 la siinayay ishaag maxaa lahayd Puntland, ujeedka loo siiyey waxay ahayd ninbaa waxaa la yidhi laba falaar midna ishay kaaga taagan tahay, midna futade, mideen kaa siiba. Markaasuu wuxuu dhahay bal midda futada ha laga saaro si aan u fadhiisto. Marka loo ogolaanayo Puntland 1, 2 iyo 3 ay qaadanaysa ishaag maxaa la waxyaaba ka mid ah in haddii Soomaaliya ayada aysan ka mid noqon anteeda la yeelay inay Soomaaliya ka bixi karto ay ka go'i karto. Waxaa ka mid ah in waxuu ahay maamulada ishaag maxaa la awoodda maamul goboleedyada la siiyo. Intaba markii la saxiixayay waxaa loo siiyey bal Soomaaliya ha sal dhigato. Maanta Soomaaliya waa sal dhigatay, falaarta isha ku siibanne waa la saarayaa waana la bixinayaa waqtiga noqotaba. Marka midda kale oo uu dhahaya isha xildhibaanada Puntland may joogin, xildhibaanada Puntland way joogeen maalinta uu dhacayay isha oo dastuurada la bedelayay iyo maalintii codka uu shacabka loo celinayay, dhammaan way fadhiyeen. Siciida kula kulma Garoowe way ka tageen. Markay noqdeenna ujeedka wuxuu ahaa in ay dhahaan waxaan ma rabno, wax dhacaya maahan. Intana maysan dhicin, ayaga ansixiyeen, Farolaa taagnay. Haddii ay diidan yihiin maxaa loo waayay ayagoo social media taagan ama idaacadaha taagan oo dhahayo waxaan annagu maana saxiixin, beryaan ka nahay, bannaankaan taagannahay? Hal koox oo bannaanka taagan oo tvda taagan ma la arkin, da lama arkin. Micnaha shibta waxaa la yidhi waxay wax ka tahay ogolaanshaha. Shibta waxay wax ka tahay ogolaanshaha. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, markaad aniga gabagaba ugu soo dhigayaa, dalka Soomaaliya yacni group oo ma xayirnaanayo. Wax hadda Soomaaliya isku haysane, hal mid, wax hadda dalka Soomaaliya isku haysane de group ma ahin, de qabiil ma ahin, Hawiye Daarada. Waxaa isku haysta gruuba ah Soomaali inay dowlad ka dhalato, group aaminsan iyo group aaminsan in Soomaaliya ay sida ay kusii jirto, waana sababta mataanaysay Garowe iyo Hargeysa. Waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan dul istaago Maxamed Aflaxadal uu yiri iyo Haaruun iyo mas-uul sare. Aan ku hormaro Haaruun. Wuxuu yidhi horta dadku ma aaminsana oo macnaha waxa iskaga dhex yaacsan. Aan ku hormaro national ID-ga iyo baasaboorka. Hadda laba hadal baan maqlayay, runtii aad baan ula yaabay. National ID waa maxay? Waa kaar aqoonsi. Yaa bixiya? Hay-adda NIRA bixisa. Muxuu qabtaa? Benefitiga laga helaya muxuu yahay national ID-ga? Waxaa laga helayaa waa aqoonsi checkpointiyada, xarumaha dowladda. Haddii qofka xogtiisii oo dhan baa waxa way dowladdu haysaa, haddii dhibaata soo gaadho qofkay dan u tahay. Hadda USA oo kale waxay leedahay database. Waxay leedahay databasekaas waxaa ku jira dadka ku nool USA oo dhan baa ku jira. Waxay sahlaysaa haddii qof USA jooga oo kaarkaa wata national ID-ga uu wax dilo, farihiisaa la qaadayaa, Interpolka loo geynayaa, kadib waxaa laga baarayaa qofkaas, waxa weeye xogtiis baa la baarayaa, hadha waa la soo helayaa. Marka wuxuu taraa waa intaa wey. National ID-gu waa aqoonsi weeye. Adiga naftaadii iyo naf qofka biniaadana bay waxay u tahay baalka u tahay faa'iido u tahay. Ninbaa wuxuu yidhi marka national ID-ga waxaa la aadayaa dowladaha ii dhow. Fiiriday, ma national ID baa lala aadaa meelaha lala aadaa? Lalama aado. National ID waa waddanka dhinaca gacali dhexdiisii weeye. Ninkana wuxuu yidhi, mas-uul sare wuxuu yidhi, wuxuu iga caawinayaa buu yidhi haddii baasaboorkayga waxa weye la qabsado, isagaan waxa weye la soo baxaya. Bal fiiriday, baasaboorku wuxuu xusayaa waddankaaga, dhalashadaada, magacaaga, hooyada magaceedii, wixii dhanba baalkaana wata. Maxaa national ID ba looga baahan yahayba? Baasaboork baaba wadataabe. Marka inaad waxaa moodaa dadku national ID-ga iyo baasaboorka inaan gacma fahansanaba. Taas halkaas uga baxayaa.
Mas-uul sare waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Garowe ma u qalantaa caasimo Soomaaliya? Waxaa loo raaciyey, waxaa lagu yidhi oo kale, Puntland ma tahay dowladnimada Soomaaliya lugaha ma haysataa? Muxuu uga jawaabay marka? Wuxuu uga jawaabay, wuxuu yidhi Puntland iska daa inay Soomaaliya u noqoto caasimadee, dadkii ku noolaa yaysan waxa weeye u saamaxayn. Wuxuu raaciyey oo sabab uga dhigay madaxweynaha ilaa waxa weeye guddoomiyaha hoose kulli reer baa haysta. Taas oo micnaheedu tahay aniga maxaa wax lii siin waayey? Su-aasha la weydiiyey ogo waxay tahay Puntland ma tahay maamul dowladnimada lagu haysta? Wuxuu uga jawaabay maxaa beesha wax loo siin waayey oo madaxweynaha loo siin waayey? Waxaas dood bahalkiya maaha, ma haysataa iyo ma haysata weeye. Ma ahan guddoomiyaha iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo aqalada hoose hal reer baa haysta, ha haystaan hadday doonaan, laakiin Puntland ma tahay maamul goboleed haysta dowladnimada Soomaaliya haysta lagu haysta ma tahay? Garow muu qalantaa? Waxa weye muu qalantaa weeye, waa haa, waa u qalantaa. Waxaan kaloo raacinayaa Maxamed Faarax hadal uu yidhi. Wuxuu yidhi Garowe dushaa laga duubay buu ku leeyahay, waxay la eg tahay degmo Xamar ah bay la eg tahay. Xamar markii loo magacaabayey caasimadda intay leekeed? Afgooye, maxaa Afgooyaa? Xaafad ka tirsan Gaalkacya la eg tahay, Asburaaqa la yidhaahdo yay leekeed. War maamulka caasimad markii meel loo magacaabo kadib meeshan waa la dhisayaa soo maaha, lacag baa la gelinayaa soo maaha? Maxaa ka quseeya marka Garowe waa yar dhaxaya, waa weyn tahay, waa fool xun tahay, waa qurux badan tahay? Xamar see bay ahayd markii loo magacaabayay baalkii loo magacaabayay caasimadda? Hadalka waa soo laynayaa marka. Waxaan ku soo laynayaa, annagu waxaanu ka hadlayno waa dood siyaasadeed weeye. Nin baa wuxuu yidhi Puntland way go'day. Puntland ma goyn. Puntland waa state member of Somalia weeye, waa maamul goboleed weeye, mana go'i karo. In adeer, haddii la leeyahay marka Puntland waa go'aysaa oo sandullo weeye oo Xamar baa looga talinayaa, annagu Puntland state member of Somalia inay tahay waanu ognahay, waa state weeye, ma go'i kardho. Soomaalinimadana cidda isku haysa waaba reer Puntland weeyeba. Haddii real wax loo wada hadlayo, isku soo wada duub, kaar iyo aqoonsi iyo baasaboor iyo bunt iyo Garowe waa yar dhahay ama waa fool xun tahay iyo waxa weeye ma hormarin iyo meel amniya. Qofka bini'aadamka waxa ugu fiican noloshiisa waa caafimaadka iyo nabadda weeye. Qofka intaa hadduu haysto nimcuu haystaa. Garowe waa the one and only way, waa meesha koowaad ee caasimadda lagu yimaado wey, waa meesha koowaad ee nabadda ah wey. Xamar wallaahi baadan bannaanka istaagi karnay, bilaahi tallaahi, bale aadan aqoon oo wax allaale waxay yihiin aan la aqoon, yaa waxa weeye gebigaaga waxa weeye gaari lagu iridinayaa habeenoo madow. Qofku waa peace and healthy way, waa caafimaad iyo nabad wey. Qofka intaa hadduu haysto, alxamdulilah rabbi caalamiin. Xamar waad aragtay qarax, dig iyo dam iyo waxa weeye burbur iyo waxa weeye xatooyo iyo CC camera max lagu xiro iyo waxa weeye baraayo, waxa weeye rafaad iyo sici baa haysta shacabkii waxa weeye ku noolaa. Garowana maamul waxa weeye caasimad nabadeed, waxa weeye amniya, dadku waxa weeye laamiyaasha seexan karaan, waxa weeye lagu baalkeen karo, lagu raaxaysan karo weeye. Marka anigu waxaan leeyahay war Garowe caasimada waa u qalantaa. Waxaana u raaciyey marka hore, waxaan yidhi haddii soomaalinimada cid nicib tahay, ciddii dastuurkii loo midaysanaa ee Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle u midaysnaayeen, ciddii hadaanta dheer waxa saa uga tuudhay, yaa nicib Soomaalida nicib oo xataa madasha hadda ninbaa wuxuu yidhi markii la bedelaya buu yidhi dastuurka xildhibaanada Puntland waa jooge, hal xildhibaan oo joogay meesha lagu bedelay male. Yaaba ogaaba horta waraaqad baanu subxii aragnay la soo saaray uu leeyahay waa la bedelay, yaaba ogaaba horta hal la bedela ma xume. Wax proof ah